Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina wa mowlaana Muxamed, wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Ama bacdu, maalinteed waxaan soo gudbinay cashar koobaad oo ku saabsanaa ducooyinkii iyo adkaartii nabigeenuna bare calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan soo gudbi doonaa casharkii labaad oo ducooyinkaas ku saabsan ayaan soo gudbi doonaa insha allahu tacaala, si aan uga wada faa'iidaysano oo aan ugu tixanno xabiibkeennii calayhi salaatu wasalaam ayaan soo gudbi doonaa insha allahu tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay adkaartaas iyo sunnooyinkaas in aan ku dhaqanno si maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadyadeena noogu sahlo. Nabigeennu wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam wax kasta waddada khayrka oo lagu gaarayo, wax kasta waddada khayrka oo lagu gaarayo. Midda kale, ducooyinka nabigu uuna barayo calayhi salaatu wasalaam xifdi ayay noo yihiin, waana xifdinayaan, waana ilaalinayaan. Habeendeed waxaan kasoo sheekaynay ama casharkii ugu dambeeyey, markii ducooyinkaas aan aqrino qaarkood faa'iidada ay leeyihiin oo nabigu leey calayhi salaatu wasalaam ducadaas haddii uu qofku markuu seexanayo ku khatimo inuu iimaan ku dhimanayo, mid oo uu nabigu leeyahay argagaxiyo daawo ka tahay, hurdada laga soo naxo qayb ay daawo ka ahaayeen soo jeedkii iyo qofku araqii iyo ducadii markii qofku uu seexdo la suneeyo inuu akhristo, iyo aadaabtii qaabka loo seexanayo ayaan kasoo hadalnay. Hadday waxaan insha allahu tacaala marka hore ka hadli doonaa aadaab istiiqaad min annawm wa ducaa listiiqaad, aadaabta ay leedahay qofku markuu hurdada kasoo toosayo oo looga baahan yahay, iyo dhaqanka wanaagsan, iyo ducada uu qofku la imaanayo. Aadaabta qofku marka uu soo toosayo looga baahan yahay, mathalan haddii uu habeenkii seexdo qofka, waxaa sunno ah fajarka ka hor inuu soo tooso, waagu intuusan baryin inuu soo tooso ayaa fiican, si uu ugu daysado dadkii salafka ahaa ee wanaagsanaa. Mar haddii waa berigii la gaaro qof kasta waa soo toosaya, ajarka waa loo siman yahay. Marka waxaa fiican qofku intaan waagu u baryin inuu soo tooso. Ko markii uu soo toosana oo qofku hurdada uu kasoo tooso, dikriga Ilaahay uu la yimaado. Dikrigaas Ilaahay qof kasta ayuu sunno u yahay, waqti kasta ayuuna sunno u yahay, habeen iyo midna farqi ma kale. Markastoo hurdada kasoo toostid waa sunno. Laakiin aadaabta aan ka hadlayna qayb ka mida waxa weeye inaad haddaad habeenkii seexatid aada horta fajarka ka hor soo toostid. Waa sheegi doonaa sidaa u fiican tahay. Kow, markaad soo toostid dikriga Ilahay laa imow. Markasta hurdo kasoo toostidna dikriga Ilahay laa imow. Muxuu yahay dikriga Ilaahay? Dikrigii nabigu noo jiday calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nnushuur. Ducadaasuu nabigeenuna baray calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nnushuur. Alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iska leh, aladii axyaanaa, Ilaahii na soo nooleeyey. Oo soo nooleyntaas maxay tahay? Hurdadii lagaa soo toosiyey. Bacda maa amaatanaa, markii uuna dilay kabacdi oo macnaha na seexiyey. Wa ilayhi nushuur, asaga ayaana naloo soo bixinayaa oo hadhow maalinka qiyaamo asaga ayaa naloo soo saaraya. Hadda marka ducadan intaan sida kooban macnaheeda ballaaran ma galayno, laakiin lafdiga ducada iyo macnihiisu sidaas wey. Hadda meeshaan qoseeya: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Ducadii rasuulku sidaas wey. Waxaa kaloo rasuulku jideeyey calayhi salaatu wasalaam qofku markii uu soo tooso haddii uu awoodo inuu cadaysado oo cadayga agtiisa inta dhigta uu afka ku jiidjiido. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari iyo Muslim warinayeen wuxuu leeyahay Xudayfa: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak.
Nabigu hadduu habeenkii uu soo tooso caday ayuu afka marmari jiray, uu leeyay nabigu asxaabigaas, waa xadiis Bukhaari iyo Muslima. Marka waa sunna qofka haddii uu awoodo cadayga inuu marsado. Marka laleeyahay mathalan weesadii cadayaa sunnaa, hurdada haddaa kasoo toostay cadayaa sunnaa, macnaheedu ma ahan caday fara badan samee. Haddaa cadayga inta soo qaatay saas ilkaha u maridid waa inaaf wey, waa kugu filanta. Wax kasta oo jaamida oo aan fartaada ahayn ayaana caday ku noqonaya. Xataa maradaada darafkeeda haddaa saa iliga u mariday adigoo sunnadii rasuulka u niyeysan, waa kugu soo xasilaysaa, sunnadii way kusoo xasilaysaa, laakiin niya la rabaa ina la timaadid. Kow, marka waxaan nidhi waxaa sunno ah qofku hadduu habeenkii seexdo inuu salaada subax ka hor fajarka soo tooso, fajarka ka hor inuu soo tooso. Kow, markii uu cadaysado waxaa sunno ah inuu sunnaysto, inuu weysaysto. Waxaa sunno ah inuu weysaysto. Markii uu weysaystana maa yaqdiru min annawaafil inuu tukado wixii uu awoodo oo sunno ah. Salaad ragca inuu tukado ayaa sunno ah. Weliba gaar ahaan waxaa jirta sunno oo weysadu iska leedahay, salaad sunno ah oo weysadu iska leedahay, laba ragco oo sunnada ah, oo ku yidhi nabigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Bilaalow, shanqartaada jannada iga horeysa ayaan maqlaye, maxaad samaydaa? Wuxuu yidhi mar kasta oo aan weysaysto waxaan niyeystay in laba ragca la igu leeyahay, markaasaan laba ragca tukadaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaas ragca wey waxaad ku gaartay maqaamkaas. Marka inuu inta weysaysto laba ragco oo sunno ah uu tukado ayaa sunno ah. Weysadii marka uu weysaysto, weysadii aadaabteedii iyo sunanteedii iyo ayada hadda waa weysada baabkeeda la socotaa. Markii uu weysaysanayo ducay leedahay, ducada laftigeeda weysada mar gooniyaan ka sheekay doonaa. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin wajcalnii min cibaadika alsaalixiin, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Waa dhowr xadiidoo la isu keenay oo mid kasta gooni nabiga uga soo arooro calayhi salaatu wasalam. Ducadaasuu leeyahay. Markaas qofku in inta sunnaysto, waxaan nidhi salaatuleyl uu qac ka siiyo ayaa sunno ah, aadaabtii soo toosidda. Waagi haddii uu baryo, hadda adkaartii hadda ku socnaa ma ogtahay, waxyaalihii kaloo loo baahnaa maahan hadda ka sheekeynayna. Waagi haddii uu baryo markaas adkaartii subaxduu la imaanaya. Waxaa jirta adkaar subaxda nabigu jiday calayhi salaatu wasalaam iyo adkaar galabtii nabigu uu jiday calayhi salaatu wasalaam. Adkaarta subaxda waa ballaaranta, laakiin annagu horta marka hore inaad wax qabsatid wey, kabacdi aad sii ballaarsanaysaa. Adkaarta subaxda xadiidka Abu Daawuud uu warinayay wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu waa bariisto wuxuu dhihi jiray: allaahumma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxyaa wa bika namuutu wa ilayka annushuur. Ducadaas kulli ducooyinka nabiga korkaa laga barta, ilmaha kana waa la baraa. Allaahumma bika asbaxna, ilaahu adiga awooddaada ayaan ku waabariisanay, awooddaada ayaan waaberiga kusoo gaarnay. Wa bika amsayna, adiga awooddaada ayaana galabtii kusoo gaarnay. Wa bika naxyaa, adiga awooddaada ayaan ku soo noolaano, macnaha hurdadii uga soo toosnay. Wa bika namuutu, adiga awooddaada ayaan ku dhimanaynaa oo macnaha ku seexanaynaa. Wa ilayka nushuur, adiga ayaana adhow lagu soo baxaya oo maalinka qiyaama lagu soo laabanaya. Ha, marka ducada subaxdu goormay sunno tahay? Ducada subaxda waxaa la rabaa salaada subax ilaa qoraxdu ka soo baxdo, intaasaa ducada subaxda la sunneeyaa. Haddaad halmaantid waa ina maalinkii oo dhan intii morning ama subax loo yaqaano o dhan aa la imaanaysa gelinka hore o dhan. Laakiin sida ugu fiican waxa weeye inaad salaada subax kabacdi la timaadid intaan qoraxdu soo bixin. Ducada galabta sidoo kale waa tanoo hal xaba laga reebo: allahuma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka nushuur. Meesha aa ka leedahay allahuma bika asbaxnaa, ilaah awooddaadaan kuwaa bariisanay, intaas ka reeb. Inta kalead la imaanaysaa allaahuma bika amsayna wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka nushuur. Allaahuma bika amsaynaa, ilaahu adiga awooddaadaan ku galabaysanay. Wa bika naxyaa, adiga awooddaadaan ku noolnahoo kusoo toosnaa. Wa bika namuutu, awooddaadaan ku dhimanaynahoo macnaha ku seexanaa. Wa ilayka nushuur ama wa ilayka almasiir, riwaayo kale, adiga ayaana lagu soo laabanaya maalinka qiyaama. Marka ducada galabtiiya goormaa la akriyaa? Waxaa la akriyaa Qoraxdu markii ay dhacda ka bacdi, bayna alcishaa'ayna fiican, laakiin haddii aad awoodi weydid, macnaha bacda alcasr, bacda alcasr aan u socdaa, bacda alcasr ayaa la akriyaa ducada galabtii. Haddii aqro aada halmaantid, ilaa gelinkaas dambe oo dhan ayay sunnata. Marka waa ducaa ulmasaa, ducada galabtii wey taasna. Markii intaas qofku uu la yimaado, dabcan qofku markuu soo tooso ducada galabtii, hadda waxaan ugu darnay maadaama ay xiriir ka dhexee, hadda galabtii maana gaarino, nidaamkii ducooyinkan ku soconnaa, ducooyinka nidaamkoodii aan ku soconno tartiib sida nabigu noo baray caleyhi salaatu wasalaam. Markii qofku inta soo tooso, uu cadaysado, uu weysaysto, uu salaadii tukado, waxaa ku dhex jira shaqadaas suuligii u aada, suuli aada ku dhex jira. Suuligu ducuu nabiguna baray caleyhi salaatu wasalaam, waa xadiid saxiixa oo ah: Allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Allaahumma ilaahow, inii anigu acuudu bika, adiga ayaan ku magan gelayaa, min alkhubuthi, shaydaanka kuwiisa ragga ah oo lab ayaan kaa magan gelayaa, waalkhabaa'ithi, iyo shaydaanka kuwiisa dhadig oo dumarka ah ayaan kaa magan gelaya shartooda. Maxaa yeelay suuligu waa meel jinkii degan yahay oo khatar ah. Wuxuu rasuulku ku bara marka difaac iyo hub a iskaga waardiiday ducadaas. Riwaayo kale axaadiista qayb waxay ku daraan: bismillaah allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Ilahay magaciisaan isku ilaalinaya, ilaahay ayaan magan gelaya shaydaanka kuwa lab iyo kuwa dhadigba. Marka hub uu nabigu ku siinayo wey calayhi salaatu wasalaam, meel kasta oo dhib ka jiri karo uu nabigu waardiye noogu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka ducadaasi suuliga markii aad galaysid ayaa leedahay: bismillaah allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Ducadaas ayaad leedahay. Suuligii waa kasoo bagata, markaa kasoo dhammaatid oo banaanka ka timaadid ood soo baxdid, duco kalaa la sunaya rasuulka ka soo aroortay ayadoo gaaban. Nabiga waxaa ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam: gufraanaka, ilaahow dembi dhaaf ayaan ku weydiisanayaa. Gufraanaka, ilaahow dembi dhaaf aan ku weydiisanayaa, intii dikrigaaga aan ka aamusnaa ama intii haddaan aadaab xumo meesha kula imid suuliga dhexdiisa, dembi dhaaf aan ku weydiisanaya. Waxaa kaloo soo arooro axaadiista qayb ku soo arooray qaar ka mid a in uu nabigu ku daray calayhi salaatu wasalaam gufraanaka kabacdi allah alxamdu lilah aladii adhabanii cani aladaa wacaafaanii. Alxamdu lilah, ilaah mahad iska leh. Haye, maxaa ilahay uga mahadsay? Alladii allahaasoo adhaba canii, aniga iga qaaday oo iga tagsiiyey, aladaa dhibkii, wacaafaani i caafiyey. Maxaa yeele kaadida iyo saxarada waa dhib, haddii lagu daayo daqiiqada yar markay ku qabtaan xanuun iyo dhib ay kugu qabanayaan. Marka ilaaha dhibkaas kaa soo saaray ayaad ku shukrinaysaa. Alxamdu lilah aladii adhaba cani aladaa lada, ilaah dhibka iga qaadaan ku mahadinaya. Wacaafaani, haddana i caafiyo, intii kaloo caloosha ku hartay oo cuntada ahayd kugu caafiyey, intii caloosha ku hartayna ilaaha igu caafiyey, allahaas ayaan ku mahadinayaa had leedahay. Maxaa yeele haddii inta caloosha ku harto oo kuu hartay aada xanuun ku qaadid, khatar wey. Marka ilaaha kugu caafiyey soo maahan? Marka ilaahay ayaan ku mahadinayaa, ilaahay igu caafiyey wixii caloosha ku haray, wixii dhibka ahaana iga soo saaray, ilahay ayaan ku mahadinayaa. Marka ducooyinkaas ayaan hadda galabta kusoo koobayna, oo ah ducada markii aad soo toostid lagaaga baahan yahay: alxamdu lilahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Waa berigii ducada aa leedahay: allahuma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka nushuur. Ducada galabtii: allahuma bika amsayna wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka nushuur. Ducada suuliga markaa galaysid: bismi illaah allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, ayadoon bismi illahi lahayna waa soo aroortay. Iyo markaad suuliga kasoo baxdid, gufraanaka kaliya waa soo aroortay. Riwaayo kale: gufraanaka, alxamdu lilahi aladii adhaba cani aladaa wa caafaanii. Intaasaan galabta kusoo gaabinaynaa. Ilaahay hanaga dhiga kuwii ducooyinka iyo adkaartii rasuulka ka faa'iidaysta oo barta oo ku dhaqmo oo maaragtay ilmahooda bara, si maaragta aan u noqono dhinac kastaba dadkii rasuulka raacayay oo ku daysanayay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.